Dugsiyada waxbarashada degmada Dardarweyne ee gobolka Sanaag ayaa xiran muddo 3 sano ah, waxaana degan ciidamada Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani.
Telefishinka Kalsan oo booqasho ku tegay islamarkaana u kuurgalay xaaladda dugsiyada waxbarashada deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn oo muddooyinkii u dambeeyey ka jireen colaado sokeeye, ayaa waxaanu ugu horeyn la kulanay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Dararweyne ee koonfurta gobolka Sanaag, Mudane Cali Siciid Diiriye. Waxaana uu ka warbixiyey xaaladda dugsiga degmada Dararweyne, isagoo maamuluhu sheegay inay dugsiga 3 sano deganaayeen ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaas inay hoy u noqday ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana maamuluhu uu sheegay in iskoolku u baahan yahay dayactir fara badani oo uu burbur xoogani soo gaadhay, ilaa iyo haddana ay degan yihiin ciidamada qaranka Somaliland oo halkaasi u jooga nabad ilaalinta degmada Dararweyne.
Iskuulku hadda muddo 3 sano oo dhowdhowa wuu xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay xaaladda nabadgelyo xumo ee deegaanka ka jirta. Burbur fara badan baana soo gaadhay, dhismo ahaan iyo qaab ahaan iyo dhul ahaanba burbur fara badan baa soo gaadhay. Maanta wax joogaa ma jiraan, waa aragtaan. Xafiisyadii baa burhaan lahayd, marba 6dii biloodba ama 3dii biloodba ciidan cusub baa degaya, kaasina burburkiisa iyo dhibaatadiisa u geysanaya goobaha waxbarashada ama goobta iskuulka. Yahay iskuulkii dhis wuxuu u baahan yahay dayactir aad iyo aad u fara badan buu u baahan yahay. Meel goob maanta hadda suuragal in wax lagu dhigo maaha. Kuraastii male oo qalabkii waxbarashada male oo xafiiskii wuu tegey, agabkiisii wuu tegey, walaa rajistaradii walaa documentiskii ardada oo dhan baa wada meesha ka baxay. Iskuul cusub hadda lasoo bilaabayu hadda noola egyahay. Marka waxaanu wasaaradda waxbarashada ee gobolka waxaanu wargelinaynaa bal horta marka hore iskuulka inay usoo jeesato, waxqabadka ugu wax nagala qabato sidii aanu dib ugu bilaabi lahayn oo aanu ciidan baa degan. Kuraasta waxoogaa yaryaaran waa hurday u keensadeen, alaabtiisi iyo agabkiisi iyo xafiisku lahaa wax alaale iyo khaanadihii waa maran yihiin, waa arkaan, wax alaale wax yaallaa ma jiraan. Hadday documents tahay, hadday register tahay, wixii arday lahaa oo dhan ama xafiis lahaa ama agab lahaa, ilaa shaambadihii baa laga soo simay oo maqan.
Ugu dambeyntii maamulaha ayaa wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somalilandba ka codsaday in laga hortago dad dhisanaya dhulka uu leeyahay iskuulku.
3dii sane iyo 4tii sane ay dhibaatadani jirtay ayaa sharci darro lagu qaatay dhulkii iskuulku lahaa. Maamul haddeer xoog lehoo dadka ka celiyana ma joogo magaalada degmadu male. Waxaan doonaynaa bal horta in naloo xidho oo geer dayr lagu soo wareejiyo iskuulka, si inta iskuulku aanu u xafidano, aanu ardada u control samayno. Wadarka baabuurtii baa dhex maraysa, waddooyin baa laga bixiyey, xoolihii baa dhex maraya, dabeerii baa harsanaya, dhismihii baa soo dhex galay magaalada, sandaqado iyo mudullo iyo qaraabadaa soo wada dhex galay. Marka dee haftalku wuxuu in deyr loo sameeya iskuulka. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay deyr degdeg ah lala soo gaaro marka hore.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, telefishinka Kalsan, wararka gobolka.